Quluubtayda u arkayaa cimradan soo maray.
Ad wax kale Haddaad qalad sameynaysood ku qabsan lahayd walaal, haddaad qalad sameynaysood ninkaa waad guursada ama waxbaad dhex mari lahaa walaal.
Inaadeer qof soo dhoofaysa wax ii cad baan nimca tafashuuq baan usoo socday. Maxaa nin intuu wadankii kaaga tago isaguna nimcadiisa biluu nin waalan yahay, yaa aaminaya dadka? Marka habluhu Waxaan u malaynayaa walaaladaya dadka Yurub jooga aad bay wax ugu qabaan.
Bilow diyaarad.
Aniguba waan aaminsanaa markaan wadankii joogay, runtaan in sheegaya hablo way maqla, waan aaminsanaa dadka Yurub jooga, laakiin markaan wadankii Sacuudi Carabiya soo galay waxaan aaminay ina barow badhna ay beerta ku jiraan, intii fiicneedna dumar baa haysta. Dee maxaan ku dhahda ayay ogaada ogaada, intii fiicneedna dumar baa haysta, badhna suuqay ku jiraan waa dadka qamriga caba weeyaanoo mashaqaystayaala oo TikToka ku waashay oo meelaha ku waashay oo de bilaa shaqaala ah oo ay hablaha beenta u sheega.
Waxa idin
Waxba kama jiraan.
Aad iyo aad.
Dad nin Yurub jooga, nin Ilaahay soo hadeeyay wuu jooga. Dee ragoo dhanna wada caayi maayo, iga raalli ahaada ragow.
Aad iyo aad.
Marka way adagtay nin adag oo dee nimankii hore ah oo ragga dumarka qiimeyn jiray sida loo helaa way adagtay.
Nin strong, nin strong saxdiyo halaq halaq.
Dee haa, oo ku garanaya halka kasoo jeedid, diintaada garanaya, ina hebel garanaya, way yar tahay raggaasi. Doomeeyan waan raadinayaa, hagee joogaan?
Allah khalaq, kuwa lama helayba, kuwaas waa koobigii baa maraya koobigii.
Haa, Oo dhaqankaaga garanaya ana kugu ahaa.
Waanu Waanu fasaqnay, waanu muunad baxnay. Okay, waad mahadsantahay, thank you so much.
Alla raggaasi Meeyeen raggaas dumarka yaqaanay?
Okay.
Xagaa ka baxdeen?
Waxaad ka doonan niman nin geeli jiraad waddanka ka doonanay oo adag dhagax dhagaxa. Kaasaa qiimaha gala.
Wargee jira doon maaye.
Markuu sidaa waxaan kugu dhunkaday, waxaan kuuri dabnihiisu saa ku sarsanaan wejigu haara haara.
Maya maya, ma jirta wallaahi. Raggii dumarka qiimeynaya waa rag dee waxaan kuri waaweynaado xaasaslo weeyaanoo maasha Allah. Dee ninkii wanaagsan banaag baa haysataa, ninkii suuqa ku jirana Ilaahay soo wadaadayo. Shabaabka waan u ducaynaynaa, Ilaahay soo Rabadaan kariimna waana ku odhanaa walaalo.
Ku darsa ku darsa ku darsa Ku darsada dumarow, raggan wada quruxda badan arkaysaanba marba iyaguba waraabayaan ahaayeen. Rag dumar unbaa qurxista walaa iyaga laftooda. Nina quruxda lamu dhalanin, nina wanaagga lamu dhalan, naagun baa dhiiri gelisay. Ilaa aad maalgashi samaysaan wax wanaagsan idinma soo baxayo.
Oo waa run oo ka ka xashiishka inta la tuuro ka kale la soo baxdaan oo wax u sheegto de waaba saacade ma walaalowga qaali maanaa wax u sheegi kara?
Ah.
Ilaahay baa ila waqti baaba igu socday.
Dee hadda waa miyaro noqo, miyaro noqo dee mid haysta mid ku qabsade.
May Walaalahay habaa alla walaal cirkii dhulka furanay imkana waan cimro tegayaa ee habaari. Ma doonayo inaan noqdee, ma doonayo. Doob baan doonaya, san doobada u ahay man aniguna doob u doonaya, waanan helaya yoomal ayaam.
Doob isku tuntay. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay ku aqbalo, Ilaahay ku aqbalo. Intaas waa kafta weeyaan, waad mahadsantay. Mawdi bilaabo insha Allah.
Waa caadi Walaalo, waan ku fahmaya inay kaftantay. Adoo iga raaliya walaal, kelmad ban aniga aad maskaxdayda uga guuxaysa, adoo iga raaliya ma ku weydiiya?
Waxaa i weydiiyo.
Kelmad waxaa tidhi inan baa inan maxaan ku dhahday ayay isguursadeen, arda sababa ayay dalxiis ku galeen, keliyihii buu kala baxay. Ma runbaa walaal kelmadda qisada?
Makaanku kala baxay. Keliyaha maa, makaanku kala baxay. Keliyaha maa, makaanku kala baxay.
Allalala, qisadaada markaan dhegaystay maskaxdayda intay u dhaadhici weyda baan aadna uga naxay.
Rixim.
Dumar waa ma maqlaysaan?
Rixim
Rag Yurub joogaan doonaynaa.
Riximku kala baxay, riximka.
Ah, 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 raximka laga dhalay.
Naagtiis naag Naagtiisiina way ahayd, gabadhu guursaday uu qabay bay ahayd.
Marka hadda waa business buu yimid. Ah, ah.
Kow maaha, laba maaha, saddex maaha.
Laakiin
Intaan sheekoyin kaa maqlay sakiin inta dadka afkooda igala soo wadaaga, laba dumar ay ahaa inta afkooda caadi igala wadaagay. Yaa, luuqayga sanadka hore ahayd.
Waan ka xun.
Waxay tiri inantani dee waxay tiri baa sheekadu hadeer ku socotaa kaba iyo waxaa lama xidho, laakiin qofkan baan dee la carabaabine.
Aad iyo aad.
Maxay toolay inantani waxay tiri hablo dhalinyaraa baanu ahayn oo markaas soo kacay, waxaanu aad saaxiib u ahayn inan eenay nabarde waa ku salaam.
Kada walaal kada Dee wardayna daa kuma kada huna akhrin, please please, baan kuma ka akhrin sheeko say nugu macaanato.
Miskiin ba iska dhigaysa. Hay hay Walaale hay.
Thank you, thank you, thank you so much.
Hay walaale hay, waxay tiri inan okay walaale, inantani waxay tiri inan baanu saaxiib ahayn, hablo yarar oo markaas soo kacay baanu ahayn. Inantu waxay la sheekaysan jirtay bay tiri inan qurbaha jooga, laakiin anigu xidhiidh iyo waxba maan lahayn markaa.
Haye.
Eenay inantii ayaa inankii ay la sheekaysan jirtay baa inan kaluu saaxiib laaba wuxuu yidhi ware dheh maad inan isoo bartid, anigana inan maad isoo bartaan adii saaxiibada. Marka labada wiil qurbahay jiraan, labadeeduna waxaanu joognaa oo dalkii baanu joognaa.
Haye. Haye.
Dabeedna inantii inantan dee saaxiibaday baan hayaa unbay tiri inankii baa la isku kaaya xidhay. Inankii waxaan noqonay dad bismillah bash isku noqday, dee bash sidii beedkii saas ugu bururay.
Haye.
Way isfahanay.
2019-kii, adigu 3 sano kaamila baanu inankii xidhiidh baan kuri aanan telefoonka dhegta ka qaadi jirin one second. Waxaan cunayo markaan soo kaco ilaa jiifka marmar waanu saamalay ilaa waxaan kuri oo intaanu habeenkii soo jeedno maantiina ku darnaa.
Haye.
Waxaan noqonay dadaad isugu burburay. Waxaan muddo sidii ahayn, sidii ahayn, sidii ahayn. Aanay inanka wuxuu keenay maalmo dambe oo hadda dhowaan ilaa 2 bilood, 3 bilood hadeer lagu jiro, inankii inuu gaagaabsado oo maxay tole qoraalada aanu jiro ka aamuso dhowr maalmood. Maxay tole markaan aan wuxu qoro uu maalin kasta jawaabo yidhi dalla maalintii qoraalkaad ii soo dhigtay iminkaan arkay, waan kaa yar maqnaa ama waan xanuunsanayay ama sidaanaan ahaa, uu hadal keeno. Deedna walaalo dee dad sidan maynu ahayn, waxaan kaagama baranay, maxaa soo kordhay? Markaa dhadana wuxuu waxa may soo kordhin. Wuxuu sidii ahaadaba iyagoo inuusan jawaabina wuxuu keenay sheeko kaloo kaantarool. Wuxuu ma maqlaysaa? Sawiraad leedahay profilkaaga horta kuma arki karo, statuskaagana ma soo dhigi kartid. Tan kale guriga kama bixi kartid oo asxaab iyo maxay toole wareeg iyo inaad cid baad la socday suuqan tegay iyo waxaa kaama maqli karo. Kelmad alla wax alla wuxuu yidhahdaa anu qof wax jecel baan odhan tu alla tu yidhahdo jooji ba halkaasaan ku joojiyaa. Hayuun baa dhada. Hayi hayi Samcan wadaacan baa dhada.
Xadiis haye. Ku soco walaal.
Ma bixi kartid, hayi baa dhada. Wuxuu dhahdaa, mar asxaab ma raaci kartid waaye. Sawirkaaga yaan profilka ku arkin somadii maqashid, sawirkaaga yaan profil ku arkin waaye, yaan statuskaaga ku arkin waayahay. Wax walba suu sidii u ahaa. Anna kelmaduu yidhahdaba waan qaataa un waayuun baan idhahdaa. Sidiisaanu ahayn ayuu inankii wuxuu keenay bay tiri muddo imika 2 bilood laga joogo inuu igaba aamusoba. Aabay maamulkaygii baaba lii qaatay buu maamulayo lahaa waxaan joojiyey inuu igaba aamuson ilaba soo hadalba. Dhowr maalmood markuu joogo joogo jooga oo ay muddo ka soo wareegto anna intaa waan wacaa. Yacni waan dhuubtay, waan baaba'ay, waxaan kula gebigeygii waan isbedelay. Waxaan u bartay ninkaygana oon telefoonka khadka iiga bixin oo mar kasta maxay dhanay halow yidhahdaa. Wuxuu keenay tallaabo tallaabo ayuu dib iiga durkay tallaabo tallaabo. Fariimahayga dhowr cisho markuu waan maxay inaan kala maqnaano uu maalin furo waan ku farxi jiray. La siiba sibay dhaan tahay. Imika wuxuu keenay ninkii inuu igaba aamuso. Waan adkeysan kari waayey, si walban yeelay waan adkeysan kari waayey.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah aynaantii saaxiibada ahayd u shaban ku naayar saas igu dhacday. Ninkii saaxiibkay ahaa waxay tiri waan tafkara laanahay. Dee saasuu keenay sheekadan iga aamusaabuu keenay. Maxaan sameeyaa? Bal walaala iila soo hadal.
Haye.
Inantii baa garaacday waxay tiri walaala hebel dad isku wanaagsan baa deedeena maxaa khaldamay dee? Maxaa jira? Wuxuu yidhi walaal war makuu sheega? Maad isoo salaantay kowdhe? Mise inantaas adii la soo gashay arrimaheeda? Dad isoo salaantayna salaanta waan kaa qaaday wayna is waraysan. Haddaad qoftaa afaaradii la soo gashayna dee inaad hayla soo gelin, anu qoftaa kama hadlayo badeedina hay soo gelinin eenay iiga bax telefoonka. Inantii waa ka soo baxay tirnaayo saasay tiri. Waxay tiri mar alla markaan qofu diraba rajuun baa ay gasho waxaa tirahdaa dee iminku maantunbuu kuu soo noqon. Maanta waa maalinba maantay ka roontay.
Haye.
Inankii saaxiibkii ahaa ayaa haddana maxay idin aan inanta la sheekeysanaya haddana u diray. Qof wax jecel baan hortan adkeysan kari waaya. Inankii waa naba lambarkiisa ii soo diray. Isagii baan haddana u diray. Sidiibu haddana ku yidhi wuxuu yidhi waran kuu sheegaa. Rag saaxiibaa baynu nahay noloshida barafkiga faragaa soo dhex gelin. Saaxiibkii bay tii saaxiib halkaa aynu kala joogno. Aniga qoftan iyo gabadhan iyo badeeda hayla soo gelin.
Haye.
Halkaasaynu ku kala jooganaa. Inaanu saaxiibnimadaynu burburteed gabadhan igala hadho. Labadaa mid samee. Inankiina halkiibu ku afwaajiyo sidii buu kaga aamusay.
Haye.
Wuxuu sameeyey markuu sidaa yeelay wuxuu sameeyey telefoonkan kala hadli jiran fariimaha uga qoriyey blog buu iga saaray.
Haye.
Waan orday markuu blogtii saaray big baan shirkadaan tegey kaadh kalaan soo furtay kaadhkii kalaan kaga darsaday. Blog buu haddana i saaray.
Haye.
Waan orday haddana kaadh labaad baan soo furtay, saddexaad baan soo furtay, waa kaga darsaday. Haddana iminka kaadhkii fariintaydaan diro habeenkii iyo maalintii iyo second second baan fariimaha u diraa.
Haye.
Koolka lacagta aan ku shubtay caadiga WhatsAppka marka laga baxaan ku shubtay aan caadiga u garaacaa tiri iyo cadad male. Lacagtii halkaasi ku dhammaatay. Xaafadaydu way yaabayin. Hooyada waxay leedahay dhakhtar baan ku geeyaa. Cunto ma cunayo. Waxaan aan jiro qof furfuran oo dadka raacdo oo asxaabta raacdo oo cuntada cunto oo shaqayso inuu furfurno dee caadi ah. Iminkana muuri baan ku jiraa. Intaad xaafaddu ay maxay dani meelaha marmaraysana dhooshaasaan uga qoslaa. Marka dadku ay dhaafaan oohin baan hoosta ka ooyaa. Shay soo qaba haddii la yidhaahdo sanad baan meeshii taagnaadaa. Saasaan isu jiidaya. Maxay dani wax alla waxaan sameyn garanmaa inaan isdilo nafta iska jaro iyo inaan maxay dani tahriibo. Wax aan sameyn garanmaa walaalayaal ila soo taliya. Ninkiina saasuu igaga aamusay. Telefoonkiisa maxay dani fariimaha buuxa teleefonka aan u diray wuu arkaa onlineka ka bixi maayo. Wuu arkaa iina soo jawaabi maayo.
Okay. Okay.
Walaal intii iminka qolka way joogtaa.
Okay. Okay.
Bal kalayna waa talen u ishaar.
Walaal. Waa fahmay walaal, waa fahmay walaal. Horta walaashay waxaan leeyahay ninka adaa fogeeyey walaashay. Een, Sababta aan saa kuu leeyahayna, waxaan jecelahay qofta kasta oo dumar ka jooga ka faa'iidaysto. Raggu way mashquulaan, adigoo adiga ku jecel baan kaa mashquulayaa. Telefonka badan ee adiga xaggaaga ka imanaya, laakiin aniga wuu ifogeynaya. Qoraallada faraha badan ee adiga xaggaaga ka imanaysaa way ifogeynaysaa. Walaashayay, ayaamo kooban u qabo, talaan ku siinaya. Talada aan ku siisay tahay haddii aad u raacdo, walaashay, maalinta dambe Iqbaal waad la soo hadli adoo u sheegaya ninkii inuu kusoo raadiyey. Maanta laga bilaabo, walaalo, telefon uu leeyahay garaacin. Markaan sidaa kuula hadlayo aniga way ila fududahay, laakiin waa run, adigu waa daawacanta, way ku adag tahay. Ha isweydiin sababta u tegey, ha isweydiin waxa kaa qaldan, ha isweydiin dhibaatada jirta. Waxaasoo dhanba isagaa madaxiisa iyo maankiisa ka keenay, waxba adiga kaama qaldana. Faraha maanta laga bilaabo ka qaad, ka qaad. Markaan faraha kule kuma lihi anigu baloogaree dhibaatee kuma lihi, just gacmahaaga un control in telefonkiisa garaaca ama ay qoraan qoraan. Tallaabada waa kow. Tallaabada labaad, mar kasta oo maskaxdaada uu ku soo dhaco meelaha laga buuqo, hadday live TikTok noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday asxaab noqoto iyo cidda guriga kula nool, iska soo dhex fadhiiso. Ayaamaha hore kugu socon mayso sheekooyinka dadku ka sheekeynayaan, waayo wax isaga kaaga sheekeyaad u baahan tahay, wax adiga nolosha kula situation aad u baahan tahay. Ismashquuli. Tallaabada labaad waxaan ka wadaa un ismashquuli. Waxaad asxaab leedahay, telefonka kala hadal, waxaad doonta kala hadal, dantaada ka raac. Maskaxdan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana kaala xisaabtamay ciqaabteeda. Qof tegey inaad maskaxdaada u dulaysa ama aad u dhibaatayso, aad u tahriibto, u halligto, aad u goyso, Ilaahay beritoole maalinta yoomalqiyaama lagu odhan maayo hebel baa dartii waxaa usoo hebel baa lagu cadaabaya. Adaa lagu cadaabaya, adaa cadaabta gelaya, adaa naftaada lagu weydiinaya. Walaashay, 3 wiil baan kuu qabanaya walaal, waa 21 cisho keliyaata. 21-kaa cisho haddii aanad telefonkiisa garaacin dhagada, oo aanad qoraal u qorin dhagada, oonad meel kasto ama akoon kastood social media ku leedahay calaacal iyo farxadtoona ha soo dhigin. Ballan waxaa igu ah inuu kusoo garaaco. Okay, marka uu ku soo garaaco ama uu kula soo hadlo, waxaad ahaanaysaa qof ugu jawaabaya sidii qof mar dhowey tolo kula hadlayo kale. Hee hebelow, xabiib hadduu hee xabiib ku dheh, baby hadduu hee baby ku dheh. Dib isagu ha isku weydiyo waxa soconaya. 3 wiil ka bacdi maalintaa uu kusoo garaaco, adoo u eg inaad dhaawacii ka soo kabanayso, bini aadankii la soo qabsatay, madaxa la soo kacay, sariirtii aad ka soo degtay, salaadaada aad tukanayso, shooca baa kugu bilaabi doonaa. Dib waxaad ugu laaban doontaa maanta xaaladda ku jirto oonu ka hadlayna situationka. Ha u joojinin, ha u joojinin. Naftaada ku ciqaab inay runta barato iyo straightka. Runta aniga way la fududahay, waa run. Aniga hadda waqti xaalka nacam dhibka aad ku jirta aniga walaal kuma jiro. Nafta doqonnimada ka jar. Naftan baa doqona, naftan baa kugu hogaaminaysa kule malaha kaa qaba shaqo ku jiraa, may malaha koolkii hooyadii ku jiraa, may malaha telefonku meel kaga tegay. Naftun baa excuse samaysaa. Iyada u sheeg runta, ha garaacin, ka jooji garaacitaanka. Step one, garaacitaan iyo qoraal ka jooji. Step two, waxaad 21-kaa cisho, Ramadaan baaba la gelayaaba, waxaad samaysaa social mediahaaga kelmadaha kusoo qoray. Wuxuu bilaabi doonaa inuu soo garaaco cidda asxaabta aad tihiin, iyaga laftigooda jar. Cidda aad isleedahay wuu ka imanaya ama xaggaasuu ka imanaya, jar. Waxaan doonayaa si toosa inuu kusoo garaaco, si toosa inuu kula soo hadlo. Okay, maalinta walaal si toosa kuula soo hadlo walaashay. Waxaynu ka gudubnay telefoonkii la qaban lahaa, sorry, waxaynu ka gudubnay telefoon qabasho la'aantii, ixtiraam darradii, waxaasoo dhan ka gudubnay. Naftaada waxaad u sheegtaa inaanu qofka qofkaaga ahayn. Markaa adigoo jecel, haddana naftaada waxaad u sheegtaa qofka inaanu qofkaaga ahayn. Dan guur, dan ku soco, isagoo kula jooga.
Maalintaas tiraa waxaad shukaansan kartaa, waqti bay qaadataa, dhowr bilood bay qaadataa. Eed qalbigaa istaa meel kala geyn kartaa is tiraahdo maalintaas shukaansi bilow. Isagu iska joogayaa. Maanta wixii ka dambeeya ilaa maalintuu soo noqday, haddaad hal telefoon maalintii aad ka hesho kusoo garaaco, haddii laga maarmayo hal telefoon ku celi, waa markuu isagoo kugu soo bilaabo. Haddii kalena kaana iska dhaaf, iska ignore garee, siduu isla maanta ku ignore gareeyo. Bini aadanka, khaasatan ragga, garaacitaanka dumarka way kusii fogaadaan. Markaan kuleeyahay ninka adigaa fogeeyey. Waanu ka helnaa in la soo garaaco, waanu ka helnaa in qoraal naloo soo qoro, annagoo markaa u haysana inaad tahay doqon aan waxba qaadanaynin, inaad tahay qof liita. Adigu isproof gare cidaa tahay, adigu isrumayso cidaa tahay, adigu isrumayso cidaa tahay. Kelmaddan waxay ku socotaa qof wal oo dumara, qof wal oo dumar, ragga iga reeban, qof wal oo dumara ku socotaa. Markaad aragto qofka bini'aadankii shalay saddex jeer buu kusoo garaacay, maanta hal mar buu kusoo garaacay ama laba jeer buu kusoo garaacay, adiguna berri toole sidaa iyo si lamida laba kool hadday ka yimaadaan hal kool sii. Mar walba adigu ahaw qofka lasoo raadsado. Intaa markaad tallaabooyinkaa walaal fuliso, insha Allah 3 bil ka bacdi waan wada joognaa. Wixii intaa ka dambeeya anaa tala kale ku siin doonaa. Talaadkii aargoosanayd anaa igu ballanta inaan ku siiyo. Garaacitaanka badan waa xanuun. Telefoonka faraha badani bini aadan oo dhan baa khibrad ka qaada. Qofka telefoonka laguma badiyo. Qofka hal mar hadduu telefoonka kaa qaban waayo, isku day telefonka ilaa intuu ka soo jawaabayo inaanu telefoon kale kaa bixin. Laakiin malaa khadku ka maqnaa, bal ku yara eeg, bal qoraal ku eeg.
Maxamed.
Bal kool ku eeg, ha walaalo.
Inan baa halkaa waxay kusoo qortaa yarkaa dhex gale. Yacni waxaa tiri ninka way kusii fogaadaan ragga garaacitaanka badan. Inan baa halkaa waxay kusoo qortay ragga ku qabana saasoo kale loola dhaqma, yacni ku qabana wicitaanka badan isaguna kibir buu kasi qaaday waa laga
Yes, qofka bini'aadanka intuu kuu galo un geli, ama wiil haw ama gabadh haw. Qofka bini'aadanka ee nolosha kula leh, ama ha ku qabo ama ha kula sheekaysto, inta uu ku geliyo geli. Guurku muxuu yahay? Guurku waa warqad diiniyana weeyaan, waa agreement, waa heshiis weyn guurku laisla ogyahay. Waxa micnaha kale ku dheehan guurka. Waxba shalay markaad wada sheekaysayseen, haasaaweyseen iyo maanta oo isqaban, wax u dhexeeya ma jiro. Waa agreement, heshiis uman galnay, simply waa diiniyan un, waa qodob diinteena kamida fulin weeyaan. Ma nin labaad baa lagu dhisay? Ma ninkii baa yaroo fariidnimaa lagu daray? Ma adaan yaroo fariidnimaa lagu daray? No, wax kale ma jiro. Okay, intaasaan intaan ka gudbaya insha Allah. Iqbaal la soo xidhiidh 21 cisho. Haddaad ii ballan qaaddo qofka inaad telefonkiisa garaacin, haddaad ii ballan qaaddo qofka inaad qoraal u qorin, waxaan kuu ballan qaadaya inuu kusoo garaacayo, inuu kula soo hadlayo, inuu kusoo wacayo. Dabeetana soo kule, xaaji iska waran, maxaa haysa? Waan ku fiicanay xayidhe, alxamdulilah beyi, adoo qoslayo dhoola cadaynaya. Maalin inaad jaban tahay in badan baa la ogaaday, in badan baa asxaabtaada la hadasho ku tiri ila soo hadla. Asxaabtaada laftigooda waxaa imika for example oo kale, imika gabadheedaa isku kacsanay ama saaxiibada isku kacsanay, Iqbaal baan dirsaday ama Iqbaal baan iyo saaxiibkeeda dirsatay. Iqbaal markaan arkay dhaawaceeda, wallaahi been kuma sheegayo. Qofka kale waxaan u sheegayaa in Iqbaal doonayaan ku soo celiyo saaxiibkeeda, waxaan u sheegayaa sida Iqbaal iigu sheegtay si kasii daran, si kasii xeel dheer. Iqbaal baa baktiyeysay, Iqbaal waa ooyeysay, Iqbaal waa duruufaysay, way dhibaataysay, si anigu aan credit uga helo ama weji uga helo saaxiibadda Iqbaal oo saaxiibkeedana ugu soo celiyo. Nafa qofna lama dirsado. Waar afkaa ku caanamaalanayo, afgiina ku caanamaala. Intaasaan ka gudbaya intaan sheekadeeda insha Allah. Ma waxa qofkaad lahayd soo qabo walaalo, qoraal iigu soo qoraal ma arkay walaale, ama iyadu qoraal ha soo qorto, qofkaad lahayd soo qabo walaalo.
Anaa aamusan wuxuun cod u jirin. Habboon war jecelaa. Habboon warkan ku sii wadaa. Okay. Nin alla soo bax saaxiibta qofka kala soo qabanaysa adu sheekada.
Haye. Haye. Waay saaxiib, waan ku soconayaa. Inan baa ii soo dhiibay sheekadani, inan bay ku dhacday. Markaa waan ku soconayaa. Inan baa labadii inan soo tahriibay buu adigu xaaladuu nin ay jeexjeexeen oo adigu ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Xaaladuu soo jeexjeexeen buu ahaa. Dabadeetna inan bay khadka iska barteen 2017-kii bay ahayd. Inantu Nairobi, Kenya joogtaa.
Allah, meeshii cadaabta halkaa igu soo qaadinba.
Halkaas halkaas Halkaas
Allahu akbar. Haye.
Halkaas inantu joogtaa, inanku khadkii halkaas ka barteen. Isaguna nin aad xaaladuu soo jeexjeexeen oo waxaan ku idhi dhowr hore guur hore ka ma garanaysaa fashilmeen oo dhowr hore ka kala kaceen oo adigu markii saddexaad buu inantan is yidhi markaa ayay u ahayd isaga, ma garanaysaa, oo qofkii saddexaad ee uu ku nas, ma garanaysaa, uu haddana nolol bal, ma garanaysaa, uu is yidhaahday qof ka day qof aad nolol la wadaagtay inay noqoto. Kadib inantii waxay adigu wada socdaan wada socdaan, inantii wuxuu ku yidhi: "Han ku imaado, ana xagga kugu imanaya, aan ku imaado, aan ku soo guursado oo aan mehersado, saasoo halka aan kugula soo aqalgalo. Hadhow wixii ka dambeeyana anaa wuxuun xal raadin doonaa inaan namba dacwad iyo filim wax ku galo. Adigu xalun baan raadinaya, laakiin ka hor waa intaan ismehersanaa ee dee aqal galnaa." Marka waxay ku tiri: "Maye, intay wax noo soo dhawaanayaan waqtigiisii ha igu soo degdegine." Markaa show waayi buu ku yiri, waqti buu siiyo, iyaduna isaguna xoogaa buu la sheegsanayay, dad caadi oo kamarada isku furanayo, is arkayo, yacni aan dee caad ka saarnayn labadooda wejiba marnaba ayaa ahaayeen oo caadi isku arkayay. Waxa adigu jacaylkoodii iyo howlahoodiiba ay wataan wataan wataan, inanku mar walba isna uu soo, ma garanaysaa, jacaylkooda wuxoodu siisii aad bay isku sii fahmaan. Isagu mar walba wuxuu ka weydiiyo yidhahdaa markaa hadal badan ahaan ma buuxshay, intaa wax ka badan gurigeen ku dhamaysane, ahaan xaafadii iyo ducadii iyo wixii soo doono oo hawsha han gallo. Yara sugoshow, iyaduna mid kale meel lug kale, ma garanaysaa, qof kale la socotaa.
Haye.
Waxaan ay kolba ninkan u baajinaysay, kolba ninkan hadalkiisii u leeday dib inoogu dhigo, kolba u maaweelinayso. Waa nin kale iyaduna ay markaa ay dhinacan Sweden jooga iyo iyaduna hawl la wadaa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday ninkii inankii sharci Talyaanigu lahaa, fiisa Talyaanigu soo saaray markiiba oo xaaskayga ah dacwad noocaas uu galay wuu soo saaray. 2018-kii ayay adigu u soo baxday inantii fiisihii. Kadib wuxuu ku yiri: "Waa kaa fiisihii kuu soo baxay, dee dad iminka haatan xaaso oo, ma garanaysaa, caadiya baynu nahay, dee tigidhka waa inaad iska soo bixisaa."
Haye.
Marka wuxuu ku yiri: "Aan ku reerkii kaasoo doono haddaba, aan reerkii kaasoo doono, maadaamaad soo baxaysid fiisihiina kuusoo baxo ad ii imanayso, waa inaad adigoo xaaskaygii ayo dee aad ii timaado ayo, ma garanaysaa, aynu dad xaasaa noqono adigoo ila jooga."
Haye. Allah Allah.
Laakiin
Haye.
ilaan wax kalaa u aasane, waa masiibe. Waa taa waxaan ku iri ku tiri: "Maye, mar haddaaba fiisii soo baxay, markaan ku yimaado in halkaa hawshiina ku dhamaysan be han ku yimaado." Intaa isug intii ka badnaydba waad soo samraysay.
Haye.
Kii kale halkaa isugu joogay aadka u jeclayd ee ay ninkanba ka doorbidaysayna way la hadasho, waxay ku tiri: "Khad baan reerku faamiligu ii heleen, khadkaasaan ku soo baxayaa, waxba haysi soo dhibin soo bixitaankaagii iyo hawshii aad lahayd xaggan ku aqalgelinaa, adiguna aad u soo socotay waaba lagu soo hawl fudeediyo oo inan faamiligaaba ii iibisa caynkan, ha isdhibina, bartaadan kugu imanaya maalintan caynkaas caynkaas."
Nin alla, nin alla, nin alla, Halkaa ii joog, nin alla. Gabadhu ma laba nin bay la sheekaysataa oo Yurub wada joogaa?
Haa, laba nin oo Yurub joogay la wada sheekaysataa.
Ninka qorshaha u xereeya gabadha soo dhoofinaya maaha, nin kale ku socotaa.
Midna Jarmalku joogaa. Nin kale ku socotaa iyadu.
Bartaasaan gaariga ka fulay, ina mari ku soco.
Iyadu Qorsheedu ninkan dhan ee waxaan kuri sanadka la sheekaysanayey ee biilinayey ee bil walba wax u dirayey ee bil walba lahaa shoobi ka soo iibso, ha dhicin, ha jabin, ha maxay ee koolkoolinayey ee waxaan ku uri habeen iyo maalinba waqtigu shaqada yar ku jira mooyaane, macal shaqada dhexdeeda eerfooneyntu gashada aan ka maarmi jirin, xaaladaada ka waran iyo waran taagun hayay.
Ku soco.
Iyadu markay ka dhigtana showsa, iyaduna Sheekh kaloon baa waxaan ku uri sayloonka ay sudhataaunoo dee siday sidaa ahayd.
Ayaa dabadeetna uu ku yidhi ninkan markaa isi soo dabar tigidhka, mar haddaan hawshii kale intii dhameeyey, kulley ducadii reerkii waxaas markaad ii timaado way ii sugaysaa, dee nin aroosaan ahay, kulley hawlihii guriga degaysay iyo waxyaabo badanna waan garanaysaa, aduu isi soo dabar tigidhka.
Waxaan ku yidhi nin allow, nin allow, dadka hablihii waxay leeyihiin waanu kaa dambaynaa malaha waa say wallahi habluhu waxay dhahan ninkani too fast buu u sheekaynayaa. Sheekada way macaantay, really sheekada sax way macaantay wallahi waan kaaga mahad celinayaa.
Waa yara
Bal in yar u deji dee, dadka bilaaqada waa loo kala dhashay soo moogid. Way kugu adkaanaysaa u malaynaysa, laakiin bal isku day inaad aayar aayar u socoto.
Aad iyo aad. Meel caadi, okay. Markaa dabadeedna waxaa dhacday in inantii markuu inan ku yidhi tigidhka iska soo bixi, okay, inantii inankii kale waxay ku tiri markaa ay fiisihii wixii u diray ay ku tiri okay, anaa iska soo bixinaya tigidhkii waxaasoo okay weeyaan. Ayay inantii guriga ay Nairobi Kenya la deganeyd ayay ku tiri fiisahaas ay soo baxay, waan baxayaa, waan tegayaa, tigidhka ayaan u baahanahay iyo kharashka yaraan ku baxayo, adigana anaa markaan imika sidaa u tago Yurub anaa kuu soo diraya, adigana waxaan ku dhebel kaaga dhigaya. Marka inantii Nairobi ay la joogtayna waa taa waxba ma ahayn, way yaabtay dee inantii fiisaha un soo baxay iyo inantan habeen walba dee waxaan ku uri iyo 24 hours ba telefoonka dhegtaa un ya ee wax kala hagaysa, laba diyaaradood kala fadhiisinaysa, way la socotaa inanta intaas waa way arkaysaa oo inantan jaajarka iyo telefoon meesha jaajarkunbay ku dhowda un maca ma baxdo maca hawl kala male, waa nafar wax xisaabinayo oo saa wax u kala dabarayay lana.
Maskax bay bixinaysaa, maskax energy bay bixinaysaa.
Waxaa dhacday Haa. Dabadeedna gabadhi waa taa tiri, gabadhi way yaabtay, waxay tiri inantii kula joogtay ee fiisihii ugu soo baxay ee maasha Allah ilaahay waxaan ku uri uga soo riday nasiibka wacan ee baasaboor Yurubiyan markaaba deg deg inantii ugu soo baxay.
Ku soco sax, ku soco.
Waaba ha ka hagrana wax adduuna ma haysid, wadiga way ku arkaysaa, iyaduna way ku ogtahay xaaladaada iyo jeebadaada way ogtahay. Waxaad samaysaa dhagaha dahabkaaga u iibiyo oo u sheegto, waxay ku tiri dhegeyso, dee xaaladeeda waad arkaysaa, guriga waad ila joogtaa, waa sidan iyo sidan, waa caynkan, dee irsiq kalena meel igama imaado, wax kalan kaa hagranaya ma jirto walaalay, dahabkaygaasaan kuu iibinayaa ee dee deyntaydaa iska soo, wax kalena anigu kaama rabo dulsaaro iyo wax kaloo egastareeyo wixii adigu aad ii garanaysa xaggaaga mooyaane, anigu dee sidaa garanaysaa deyntayda adiga aan kuu iibiyey, dee dhigayga deyntayda hadhow gashigaa iisoo bixi. Waayii bay tiriyo sidiiba tigidhkii iyo wixii safarkeedii ababixeediina ay ku heshay. Kadib markii safarkii wixiina saa uga heshay 3 cisho adu wiig markay harsantay soo bixitaankeedu ayaa xaajigeedii kale ee Sweden joogay ee aadka u jeclayd ayay la hadashays ay ku tiri, markaa isagana ay gaar u wada socdeenba, goorma flightkaagu xilli ku qoran yahay, xageed ku soo beegantahay, xageed ka soo degaysaa, anaaba kaa hor imanaya, mar hadday Scandinavianka Yurub dhexdiisa tahay, Yurub dhexdeeda tahay, anaaba ku waan kuu imanaya ku soo doonaya, waa si fiican, waa si wanaagsan ayay soo doon, waxaan ka soo degayaa Fiumicino Airport, Roma, Italia, maalinta caynkaa maalinta caynkaa maalinta caynkaa caynkaa, saacaduna caynkaa caynkaa tahay, taariikhda intaa, dheydka wixii intii oo dhan dee waa meeshay ku wada qoranta tigidhka, intii tigidhka ku qoran buu sheegtay.
Allah Allah. Inageeya Roma. Haye. Aad iyo aad.
Ninkii waa soo diyaar garoobay Sweden deganaa ee waxaan ku uri uu soo islahaa dee Ilaahay baa kuusoo hawlo badan kaa fudeydiyeyoo waxyaabo badan baa kuu baaqdaydaa uu isaguna ma garanaysaa farxad daraaddeed maalmahanba waxaan ku uri wuu la dhacsanaa. Sheekhan kale isna xaggan Jarmalka joogay ee hawshan isna ku jira, isna farxad daraaddeed xaaskii baa ku imanay, isna nin cariisu qalbiga ka sii ahaayo, guri gogol maxay gogol adduunkumuu yarayn, waxaan kala qaban waxaan kala dhiib.
Haye. Wixiise bini'aadaam wixiiseba nin kale ku sii wadaabe wax maba xishoonaysa waan xanaaqa waan dhiidsanahayba.
Haa. Haa, wixii nin kale sii haa.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday inankii markaa waa kan soo kiisu dhan soo diyaar garoobay ee waqtigii ku soo beegi doona ee airportka gudihiisii ayaa laysku arki doonaa, laakiin labada indhood way is arkayaan, laakiin labada shakhsi isma sii labada nin isuma sii aada iskuma sii mashquulin, waxaan dusha layska arkaya mooyaane salaamu calaykum xataa jaanis ba layskuma helino, qofba dhinac buu aada ma garanaysaa maskaxdiisu u maqantay dee maanta ma garanaysaa qofka aad intaa sugaysay iyo qofka intaa waxaa dhagaha telefoonka aad isxiijinayseen baad maanta ku hor istaagaya, wuu maqan yahay mid waliba. Kadib waxaa dhacday inantii saaday diyaaraddii u soo degtay uu ninkana sugayay, ninkana faraawil sida kana faraawil sida ayaa sheekhii Sweden Oo dee ileen labadoodba caadi dee isku garanayo, xitaa haddii ay banaana iskaga soo horbaxaan dee dad 24 hours, ma garanaysaa, dee wada hadlayo, kamarada ka wada hadlayo, 24 hours wada hadlayo.
Haye.
Judhiiba waxaa gacanta ayar qabsatay inantii ninkii Sweden joogay ee gaariga watay ee u soo ambabaxay ee soo doonay iyada sidii qof, ma garanaysaa, ayaaba judhiiba waxaan ku uri gacanta qabsatay, tiri: "Mehebel baad haa ayuuna marayo ninkan soo qaaday isaga
Sug, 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 sug. Nin alla kan ay gacanta qabsatay waa kii ay jeclayd.
Waa kii ay jecleed ee Sweden joogay ee aan wax rafaad iyo shilin toon iyo waxba toona aan, ma garanaysaa, aan kaga bixin toona, ee shidaalka yar ee Sweden ku yimi oo keliya un la oran karayo waa wax ka baxay kharash ninka. Ninkii kale ee taliya sharcigan fiisahan u soo saaray ee dacwadan ugu jiray ee u daba socday ee maxka sii soco soo soco, ma garanaysaa, wax dhayal ku soo baxaana ma jira. Intan dambe qaxoontiyadu aadka u soo bateen, ma garanaysaa, way iska adkaadeen oo dee intaasoo kunoo qof baa, ma garanaysaa, fayl ku jiro oo saf ku jiro. Dadka qaar bay ku qaadataa Kenyada iyo Itoobiyada iyo meelaha qaar ay ku qaadataa sanado badan oo aad arkaysaa iyagoo meelaha fadhiya ku oranaya waxaan sugaynaa dhoofada, yacni ay waqti badan dadka qaar ku qaadataa.
Waxa airportkii ku soo laabo.
Marka nasiib wanaagii Airportkii markii ay saa u soo ay inanta saa u soo degtay, markiiba ninkii Sweden marka ay isha ma hebel baa tahay haa xuf way israaceen. Ninkii kale muraayadaa jabtay, intay muraayada jabtay uu gebigiisuba caag noqday, uu rabadh noqday, meeshiiba ka dhaqaaqiba kari waayay.
Bashka Allah.
Qofkii heblaayadii uu sugayay iyo hebel kale gacanta qabsato uu arkayo indhihiisoo shana welibana iyo magacan ay weydiisay.
Xagga Sheekada ka hor dhici mayna, bal xagga dambe ka ogaan doonaa gabadha waxaa ku dhaca malaha bisaday dhaltayo digaaga dhalta malaha. Haye.
Kadibna waxaa dhacday way israaceen oo airportkii bay labadaasi ka baxeen, inankaa iyo inantii ka baxeen. Kii kalena waa kan ku dhex qalalay ee caag ku dhex noqday meeshii oo ilaa mar dambe shaqaalaha airportka waar maxaad yaabeen qofkana dhinacnaba u dhaqaaqahayne, yacni dadka meesha iyo kamaradii atashankii dadkii shaqeeyey waa maxay qofkan aan dhinacna dee dhaqaaqahayn bee taagane, yacni faraawilkina siteeye waa sidee qofkan labisanaya haddana aan magaranaysa shoor ku haystaa. Dadkii meesha marmarayay waa lala hadlo, waabu dhacayba ninkii. Shu qofkan taaganiba shu mar hore kooma galayba oo carabku qaniinaya oo carabku saa u jaqaya shu saadiga waar loo taabtay uu dhacayba shu haa uu dhacayba mar hore Isagoo taagan buu kooma gal ku jirayba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mar horeba show qofku isagoo taagan buu kooma ku jiraaba uu qalalay.
Markii sidan qofkan saa loo taabtay amiikadaa la guray hebelowda waabu dhacayba. Waxaan ku uri dhulka ku dhacayna waa la wada naxayo, xunbaa afka ka socda waa taa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku uri gebigiisba carabku saa u calaashinaya, waa lala cararay, ambulance degdegaa loo yeedhay, dhakhtarkaa la geeyey, waa lagu waxbaa lagu rarakibay wixii sayloonadii iyo wixii carabkan bal uu calaashinayay, waxaana xal loo sameeyey. Xun badan badan afkiisa ka baxasay, waxaana xal ay u yara sameeyeen qoladii dhakhtarku yara xakameeyeen. Dabeedna markaa nin baa la socday isagana markaasoo caruus madaxiis ahaan uu la socday oo dee ma garanaysaa islahaa ninka caruuska hawshaa ku eegin oo dee la socday oo la socday oo markaa isaga laftarkiisu weyti ku fadhiyey oo isagu islahaa inanta xagga qaybta aad ka soo kaxaysid oo xaggan diyaaradda kadinka dadku markay ka soo galaan ayuu isna u taagnaa. Ninkan saaxiibkiia kalena qabtan weyti kuu fadhiyey. De markuu arkay ninkii saaxiibkii ah oo la qaaday isna qayladii buuqii ku soo cararay yaa garanay aniga oo markii dambe la wareysto suurtay ninkani awl buu socday, caruus buu ahaa, gabadhiisi baa imanaysay caynkan maba hore xitaa sababta gabadha ay sheekeysanayeen siduu de ma garanaysaa sheekada u saxo. Wuxuu yidhi de xaaskiisi baa imanaysay, dee maxaa dhacay? Isaga laftarkiisi baa saaxiibkii yaabay oo shoog yaa makaa buu yidhi dee ninkan dhana qof sugayay intaasoo dhan ku soo tabcayay iyo sidaase ma garanaysaa howlaha dhan u soo galay ee aan sanadkaa dhan ee hawsha fiisuu soo baxayba aan fadhiisanay aan shilin ku yareen tigidhka fuul kan kale fuul. Maanta dee qofkiisii laga hor kaxaystay ama qof kale ka hor raacday waa aad bay u adagtahay. Markaas ma kuwi Talyaaniga ku leedahay iska waxani waa simple wey, qof isagoo aan ku kalsoonayn maxaa afaarahan geliyeyba dunidan dhan. Qofku haddaanad ku kalsoonayn ama aanad qofka ma garanaysaa aanad historygiisa caadiga aanad inayadiisa cidda aanad sii dhex gelinte lamaba sii dadka lama sii waqti lama siiya bay yidhahdeen kuwii caddaanka ahaanoo. Adigu markuu halkii 7 cisho 5 cisho meelaha adigu Koomadii ku jiro 5 maalin lixaadii ka soo baxay ayuu soo yaro meersaday. Ayuu ninkii saaxiibkeyna uu yimi, bal ma ii warano khayro. Inamo kaloo markaa iyaguna sheekada maqlay ninkii inuu dhakhtarka ku jiro, ninkii kale la socda madaxiiskiisa ahaaba gurmad badan dirayoo adigu waa loo iibiyo. Markii saa lagu yiri war istijiyo, waxa weeyaan waxba ha israacino. Marka waxa la yidhi wuu waalan bade, waaba waalanma ninkan iyo markaa bal xaaladii baa loo dejiyo, waa loo fikiray, aad baa loo fikiray wixii fikir iyo talooyin. Waxa la yidhi tala aan la rogrogina isma keenta, moogtay?
Aad iyo aad.
Wax taladii baa la rogrogay, waxaa la yidhi bal ninkani xal aanu ku waalan oo aanu ma garanaysaa dee ninkiina naagtiina nin raacday wax weeyaan qof aan dee ma garanaysaa qofna lama qasbo, meeshana waa Yurub, moogtahay. Markaan bal maxaa waa la rogrogay taladii, aakhirkii adigu waxbaa la soo dhegedhegay. Waxaa la ogaaday Sweden ninkan xaggan gurigan ay ku socotay, ninkan ay ku socotay adareyskiisi baa la helay, ay degtay gurigan ay joogtay adareyskiisi marka la helay, iyadana magaceedii iyo saddexaad iyo waxeedii iyo da'deedii waxeedii oo dhan waan la hayaa oo fiisiyaha ay ku timi bay ku wada qoran tahay. Kadibna markii dambe lawyer baa loo tegey Talyaaniga, lawyerkii baa lagu yidhi niyow nin baa arrintaasi gabadh baa khiyaamaysay, sho qorshe kalay lahayd, nin Sweden jooga oo caynkaas saasay contract la soo gashay, lama oran karayo way isjecel yihiin. Haddii la idhaahdo way isjecel yihiin, dee waa dadii soo gal. Markaa anagu hadday kan diiday kuma qasbi karano hebel ha jeclaanino hebel jeclow, kuma qasbi qof kuma qasbi karano, yacni dastuurka sharcigaasi ma dhigayo. Laakiin markaa xal kala la keenayo si aan ma garanaysaa taasina u sii aanay sheekadaasi u adkaanin ayaa la yidhi contract bay la gashayba, lama qof bay contract la soo gashay. Ninkanna waxay u sheegtay si daacadayo warsaxaa bay u sheegtay, waxay ku tiri adaan ku imanaya waan dee kula aqalgelaya. Gabadhana contract kalaabay show nin kale markiiba ay la gashay. Markaa dee ninkan inuu waalashu in yaru jiraa xaaladaas, markaa dee bal xalkeen loo yaro. Looyarku waa ka yidhi 4,000, markii hore 6,000 iyo waxbuu ku baayacay, 4,000 baa aakhirkii la isku soo istaagay. Wuu yidhi 4,000 oo kaashaay shuba dhaat magaceedii iyo da'deediyo halkay degan tahay Sweden ka degan tahayna isiiyo bis, intaasuu keliya u baahanahay. Iyadu markaa Sweden ahaan qiyaastii waxay joogtaa ilaa 6 cishe, markaa maalintaasaa u lix noqonaysaa la soo dooni doono.
Haye.
Waxaa dhacday looyarkii baa markiiba la xidhiidhay maxkamadda Sweden ee halkaas ee welibana emergency-ga ah ayuu la xidhiidhay.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay qof naga soo fakaday oo caynkaasa oo guriga caynkaa caynkaasa degan oo iyaduna magaceedu heblaaye heblaaye tahay oo da'deedu caynkaa caynkaa tahay, maca waraaqihii finger Britankii baa loo soo saaray ay markay safaaraddii Nairobi ka soo baxaysay laga soo qaaday ayaa maca fariyo wixii oo dhan baa loo soo ayaa loo gudbiyey qoladii Sweden ee emergency-ga ahayd ee maxkamadda ahayd.
Macluumaadkeedii oo dhan baa la gudbiyey.
Isla markiiba maxkamadduna waxay amar siisan qolo booliisay oo dhar cadaayo waxaan u qaabilsan oo la shaqeeya maxkamadda oo aan dariis iyo waxba toona xidhan oo maca baabuur caadiya iska wato normaal oo shicib oo kale ah. Inantii markaa isaguna ninkaa kale ay ku heshiisan yihiin ilaa adigu berri maaha saa dambe ayaa reerkii ducadii gabaatigaagii loo dirayaa. Berri toolo oo jimca ay ku beegan tahayna masaajidka warqadii meherka iyo waxaaba saasaa aqalgalkaagii ma garanaysaa. Berri toolo jimcahana dad xaasoo xalaalaaba bay nahay. Sabtidana waxaynu diranaaba reerkii ducadii iyo waxaa waaba isku dhamaatay. Saasay kii Sweden u qorshaysanayay iyadiina maaragtaa maanta khamiis ahaydna waa loo soo boolis baa u yimi gabadhii, albaabkin baa la soo garaaco, ninkii wuu ka furay. Halo, haa, hebel baa tahay? Haa. Noo dhiib osbeskaaga, sharcigaaga kan uu dhiibay. Heblaayo meeday? Kula joogtaa heblaayo? Haa. Kan noo soo bax ku dhacay waa tan. Haa, heblaayo wax kaa soo hore qorqorana adigu, haa, iska sii joog gurigaaga dii. Adigu nin Sweden joogaa toban ku garano magacaaga hebel hebel, waxaad geysatay waxaan kugu haynaa ma jirto, balse anagu gabadhan u baahanay wax ka soo qorqorana annagaa soo celinana, iska sii joog gurigaaga niyo. Waayo waxa lagu yidhi xitaa iyada ma wax kaa yaalaan maya ina mari. Shirdadeedii waxeedii xitaa lama hore soo qaado, kabaaga soo xidhaa lagu yidhi xuf. Katiinadu baa lagu dhajiyey, diyaarad soo socotay oo waxaan ku idhi airportka ayaa markiiba la soo saaray, haa, oo ilaa Forto Italia.
Ingiriiska to Nairobi. Baga.
From to Italia ma la keenay? Italia iyadoo takanadaysan oo laba askar la socdaan baa la keenay, lagu sii sugayey. Italia markii la keenayna waa la wareystay, waxa lagu yidhi: "Ninkan ma taqaanaa?" "Haa, waan naqaanaa. Laakiin wax danoo naga dhexeeyaa ma jirto. Wax ayna dushaas maan iska naqaanaa, anu dadan dushaas iska naqaano buu ahaa. Isagan baana ila doorbiday oo igu yidhi anaa kaa kusoo qaaday, kusoo dhoofinaya. Anigu waxaan ku qasbay ma ahayn. Anigu Soomaaliya iska joogay, gurigeyga iyo caynkan iyo caynkan isagaa ila soo doontay." Saas ahaa waaye gal baa lagu yidhi. 6 bilood oo xadhiga ayaa loo dhiibay. 6dii bilood markay soo laacdayna waxaa laga dejiyey from to Muqdisho. From to Muqdisho laga dejiyey. Ninkiina waxaa loo sheegay markii horta saa ay usoo degtay airportka ee la xidhay ayaa lagu yiri way xidhan tahay, waana la celinayaa. Adigu ninow nin baa tahay, dumarna way buuxaan, waxba haystooqin, waxaan kaa baxayno hala maaha. Haddaad caafimaad qabto adduunku kusoo gelaya, waad shaqaynaysaa, dhulkaad ka qaadi kartaa, arsaaqada Ilaahay qofku kugu soo dhiibi karaa. 2 months ood shaqayso ama 3 months weeyaan waxaan kaa baxay aad soo celin karto. Marka ha israacinin, hablana waa buux dee, danahaaga qabso, hablahaaga raacniyo. Gabadhan ha Soomaaliya laga dejinayaa, forget. Soo intaa ma aha susama. Okay buu yidhi dani, anu saas intaasaan ku caafimaadayaaba. Mar haddii halkii ay ka timin laygaga celinayo, anigu saasaan ku caafimaadaya.
Mac sonkor. Mac sonkor.
Bartiiba gabadhii Muqdishoa laga dejiyey. Sidaadii Muqdisho looga dejiyey waxaa sii sugaysay tii dahabka u iibisay ee tigidhka ku anba bixisay ayaa taagan. Waxaygii baan u baahanahay, waxayga igu shub ama waan kaa shakiyey ama waan shakisanaa waxaan aad kala hagaysay, marba kala simikaadhadan aad kolba kala bedbedelaysay, ama waan ka shakisanaa walle waxayga igu shubada.
Tiina maryahan.
Tiina halkiiba buuqiyo wax kale ku abuurtay oo dacwad kale oo adigu taasi waxay noqotay un dacwad iska sheeka Soomaaliya oo family iyo wax kala ballamaan oo adigu taasina saasay u dhamaatay. Dee laakiin iyadii stresskii adduunka waxaan ku yidhi Yurub aanay waxaan ku ay ku hamiyeysay islahayd aad kusoo noolaatid ood wax kusoo noqotid.
Waad lix cishay lix cishay soo joogtay.
6 cisho keligeediba. Six days iyo 6daa bilood iyo 6daa bilood ee xabsiga ay ku jirtay aanay hawo arag.
Iyo lix bilood xadhiga. Inaa lillahi wa inaa.
Waxaa sheekadaas ii soo dhiibay saaxiibkay.
Waad baastay.
Inay saaxiib.
Walaal, follow back baan ku siiyey. Wallahi nin sawir baan watay in badan yaa mawdka ku eego oo aan ku dhaafdhaafay. Follow back baan ku siiyey. Si gaar ah hadda insha Allah page hadda kadib si joogtada insha Allah hadda waqti yahay insha Allah.
Thank you to brother. Insha Allah waan iska warhayna insha Allah.
Okay.
Thank you to brother.
Inta aanan u gudbin dacwo shashada inoo garaac walaal. Qisooyinka noocan way dhacaan. Anu markaan maqlo meesha ilaa Nairobi ama Kenya, wallahi waan ka subxaanalaystaa. Hadda ka hor nin ay ku dhacday baa sheekada iga sheekeynayay. Page-ga life buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi gabadh baan la sheekeysanayay yidhi 5 sannadood. Waan ku xoogaya xiniba beelay buu yidhi. Wuxuu yidhi lacagta wuxuu yidhi saas bay iga qaadi jirtay. Wuxuu yidhi markii ay soo dhaweyd buu yidhi inaan tagaan meesha dabcay buu meesha soo arag gabadhii. Wuxuu yidhi gabadhaan video call kala hadlo, gabadhaan iska eegay, gabadhaan ku qancay bay ahayd. Wax iliya daahtoona igama saarna. Gabadhu waxay ku tiri wuu soo doonay, markaa waan ku soo doonayaa buu ku yidhi. Laba yaroo oday colan bay u diyaarisay. Labadii oday baa la hadlay. Lacagtii doonitaankuu shubay. Inantii waanu kuu mehernay baa la yidhi. Lacag waxay ka qaadatay dhowr iyo toban kun, 12,000, 13,000 oo dollar lacag gaadhisa ayuu diray. 5 sano ula sheekaysanay baasha lacagta saas muugu weli. Meeshu waa Nairobi naagta joogtaa. Gabadhii wuxuu ku dhan ku imanaya heblaayey bil hebel baan ku imanayaa. Soo socay ku tiri niyow. Annagu haddaan nahay reer Amerika sheekeer baan naqaanaa. Gasas baa la degay waxaasaan naqaanaa iyo hotel baa la degaya. War hotel aniga deg weys bay ku tiri lacagta soo wad lacagta. Guri baan doonaya inaan kiraysto goglado haddii aanay intaas aanay ina dhex marin naagtaadii maahanay ku tiri niyow. Lacag kaloo dhowr iyo toban kun oo doolara ayuu u diray. Bahal gurigay ku gogoshi. Video camera uga qabatay way u dirtay. Saaxiibkaa bishiibu iska xaadiray waqtigii uu tegay Nairobi iska xaadiray. Bal waa kana Nairobi cidba ninkii airportka ka soo doonto. Airportka baa kaga bal cidbaha ka soo doonta ninkii. Airportka ku qararay. Taxi buu soo qaatay. Qora ayaa saxaab ahay oo Nairobi ku yaqaan ula hadlay. Nimankii baa u yimiday. Waar wuxuu yidhi noo gabadh baan guursaday. Haye. Gabadhu reer hebel hebel bay ii sheegatay. Haye. Inay hebel baa la dhahaa bay tiri. Haye. Sawiraanteedu waa kuwan. Haye. Gabadhii la doona. Gabadhii niyo jaan iyo cirib meel malaha way dhimatay noola ma hayo. Telefonkeeduna wuu xiran yahay. Gabadhii baa la soo raadiyey. Gabadhii magaalada koona arooska ka tahay. Alaabtii uu u dhigay ninku iyo lacagtuu ku fangarinayay mid iyadoo ay raalli ka tahay ayay soo xeraystay. Waaba aroosadba.
7 cisho waa aroos. Halkii baa laga soo dabagalay. Qolaa uu soo fataalay, ninkii baa guriga lagu soo xereeyey. Dee meesha soo arag bay noqotay. Dee muuqan qaniini mise u gogoosani waa Soomaali, waa Soomaali, waa isku toliya. Oday baa ka hadlee, odayaal baa sheekadii galay. Dee waar iska nuqaa lagu niyo marka horeba meesha xukuma lahayne maba mehersanti naagtan iyaa meheriyey. Lacagta baanu qaadan aniga, cidna iyo meherinba, lacagtiisaan u baahan anigu. Marka meesha la dhaha Kenya horta cadaabaa ka dhaca, Yurubtana cadaabaa ka dhaca. Sheekada imikana kaas inooga sheekinay sheeko lamidana qof baa maalin soo warinay. Wuxuu yidhi nin baa gabadh baa Kenya nin kala sheekeysanayay. Markaa ninku Yurub buu joogay mise America somewhere buu joogay. Taasi sida ula sheekeysanaysay ninkii ee waxaan ku happy laysugu ahaa, uu iyadana guursaday, uu doonay, uu family ahaan u doonay iyada iyaabaa Yurub ka soo degtay. Yurub maalintii ka soo degtay somehow ma aqaano, dad baa wuxuu sheegay ma airportka diyaaradda ka hadhay ma garanaysa Yurub kusoo gashay markaa, laakiin ninkaas soo dhoofiyey. Adigu way exitka ka baxaysa bay isdhaafeen. Ninkii iyada sugay qof nin kalaa iyada lasii ballansanaa, ninkii kale ku degtay tabtabka sheeganaysa kale. Ninkii baa guri ku xeraystay, waa la soo raadiyey, waa la soo helay. Dadkii markaa tololkii iyo dadkii meesha joogaa u kacay oo ku yidhi hadday dee qaldantay naagtii aanay ku rabin, maxaa la samaynayaa? Lacagtii kaaga baxday kharashkii aad kusoo dhoofisay aanu bixino si tol ahaana, ama adigu celi. Fahamka sharciya waxaa jira dhawaan la baaskiray ama Yurub jooga ama Amerikaba jooga. Horta Amerika dhawaan baa la baaskiray, Yurub ay jira mooyaane. Hal sano mise 2 sano qofka aad soo dhoofiseed keenta dad fahmi weydo, dib baad u celinaysaa sidii aabihiiba kugu kibri maayo. Markaa ninkaasuu iska cafiyey gabadhaasi, lacagna kama qaadan, iska daayay. Hor Ilaahay yaameen aqlu ku reebay. Dacwo yeedhe, dacwo soo dhawaanano.
Waan dhawey walaal, iska warama dhammaantiin.
Alxamdulillah, maasha Allah. Soo dhow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waxoogay baadna sugaysay. Waxay noqonaysaa qisada waxaan jeclahay qisadii ugu dambeysay ee beja lagu soo xidhayo. Waqtigii waan dhamaystay, ku soco, adigaa xaq ule, laakiin kow ilaa dhammaad aniga ima joojinaysa, waa wadaysaa sheekadaada.
Okay walaalo, horta qisada laga waramaya yacni ma qiso adiga naftaada ku dhacdayba oo dhaba mise yacni waa qiso lagaaga sheekeeyey taan ka sheekeynaya?
Waxaan jeclaa to adiga kugu dhacday, laakiin to adiga kugu dhacday haddii lay waayo dee qiso ka wada iga sheekeyn.
Waayo waxaan kaaga sheekeynaya horta anuu laba qisoo dhaba nolosha igu soo dhacdo i taabatay.
Mar haddii la waayo
Laakiin maadaama aad tiri
Mid baan imika qaadanaya ta ugu macaan baan qaadanaya hadda, ta kalena habeenna baan qaadanaya.
Ah, okay, pagekaagana maalin horaan kusoo xidhmo, maalintaas waqtigu ii saamixi waaye.
Haa, maalin hore waan soo fuushay, imika haddii magacaaga arkay.
Ah.
Haa.
Walaa horta qiso anigu waan soran karo waqtigii muraahaqinimadaada yacni waxa jira qofku daaba da-du kasii yaryahay qisadu way taabataa.
Aad iyo aad.
Anigu qisaan soran karo way ku taabatay 2014-kii bay igu dhacday. Qiso ka dambeysayna waxay igu dhacday sanadkan sanadkii ka horreeyey.
Waan gartay.
Marka ma garanayo taan kaaga sheekay, laakiin anaa mid kuu doorayay.
Taad jeceshahay sida saxa ee emotionalgaa ugu sheekeynaysa labada waa labadaade.
Ah, anigu horta qisada markaan ka sheekeynaya waxaan jeclay inaan maskaxdayda dib u celiyo si aan uga sheekey si aan meeshii iminka joogo ficilkii dhacayo.
Aad iyo aad.
Okay. Horta 2014-kii ayaan waxaan gaadhay anigu magaalada Garowe la yidhaahdo.
Haye.
Garowe markaan tegey, anigu Garowe maan kala aqoon, inan aan family nahay xaafadoodan joogay. Manaan ahayn qof magaalada dhex socsocoto oo aad u kala taqaan. Waxaan ku koobnaan jiray uun guriga iyo dukaanka iyo markaa suuqan adigu wax uga baahdo.
Haye.
Habeen habeenada ka mid a ayaa faamiligan aan la joogay inanay wax isku yihiin ayaa igu tiri, "Nahooday, supermarket baa laga furay xaafadda inoo dhowe. Marka gurigeena laga baxo guri meelaha ina ka horeyse kaale ice cream ka soo iibsanee." Deedna waxaan ku iri, "Wallahi ice cream ba doonaysaa waaye." Anigu markaa de mariyaan guriga ku joogay baan ayaan iska xidhnaa, kaba dacasaan iska soo xidha, shalmashiidana waa iska soo huwaday. Annagoo laamigii marayna oo inantiina ila socoto ayaa waxaa dhacday gaadhi ayaa aniga dhinaca dhinaca igu qabtay sidan oo kale, yani waan is ag soconay. Deedna inantii ila socotay bay igu tiri, "Nahoodoy, gaadhigan ku dhinac socda ayaana ku jiiri, meesha waa laamiye, kasoo leexo." Ilaahay amarkiisa anigu dhinacaygunbaa saa u eego, waan dareemay inuu gaadhi ag marayo. Deedna inantiiban saa ugu yara durko, waxaan ku uri, "Waaya, xagga inoo du." Markan aan anigu gaadhiga eegayo, Attention maan sii siinba, li'anno meesha wadda ahaydoo aniga muhiimadeeda waxay ahayd inaan waddada ka gudbo. Dabeedna show inankan laba inamood bay markaa ahaayeen. Inankan waan magacaabaya maadaama qisadu beri hore ahayd.
Okay.
Inanka markaa Ambax baa la odhan jiro, Ingiriisku ka yimi.
Haye.
Inankanoo magaalada ma kala taqaanid, waxaa kula socda inanaad saaxiib tihiin. Magaalada hadda ka hor Ambax wuu deganaan jiro yaraantii, laakiin Ingiriiska u guureen. Wadanka in badan baa ugu dambeysay markaa oo doorkii koowaad ku soo noqday. Ambaxoo deedna gaariga xaggan sokaad saarantahay, inankuna wuu wadaa. Deedna anigii asaga Ilaahay amarkiisa indhaha ayagaa isku dhacay. Anigu attention maan sii siin, waan iska dhaafay gaariga. Inanku laakiin wuxuu idhi anigu inanta waan ka helay, Ambax baa odhanaya. Deedna show labadii inamood baa wada hadlay, wuxuu ku odhanayaa war inantu sawta ku dhaaftayba maxaad ka heshay? Deedna wuxuu ku odhanayaa saaxiib inantu way qancisee, hay dhaafine ee meeshay u socoto bal wayn dabagelaynaa. Aniga inantaas ka sii sheekaysana maan sii eeginba dib. Adigu meeshii baan galnay, labadii inamood wayna daba socdeen. Gaadhigii dukaankan meeshaan supermarketkii aan galnay ayay agtiisii gaadhigii ku baakin gareeyeen. Aniga tii meeshii nusu saac baan ku jirno, marba iskariin baan dooranayno. Adigu markii dambe waan soo baxnay. Markaan soo baxnay ayuu yidhi war wataa baxdaye inaga dabagey. Dabeedna anagiyo tiyo wada socono haddana gaadhigiina hor istaagay. Intay soo yaaceen gaadhigii bay nagu horgooyeen. Anigu waa naxo, waxaan sidhi naa gaadhigan iyuu eryanaya. Dabeedna waxaa dhacday gaadhigan musaa noogu horgooyey. Ayuu igu yidhi salaamu calaykum walaalo, gacanta soo taagay inanka aan bax la idhaahdo. Saan ku yidhi calaykum salaam. Wuxuu igu yidhi walaalo maan kula hadli karaya? Waxaan ku yidhi walaalo meeshu waa wadee, ma gaadhi baad eryanaysa? Waan kaa baqnay waana jiiri gaadhay. Maybe guuri, laakiin muddo badan baan ku sugayno meel aan ku degdegsanayn. Maadaama iminka soo baxday waxaan siri gaadhiga ku hor qabo waaye. Dankii guri walaalo qoraxi baan kula hadli karaa? Waxaan ku uri waaye, waa caadi walaalo. Wuxuu igu yidhi waan kaa helay. Waan qoslay. Anigu yacni waxaan ku qoslay yacni inanku gaadhigu siduu u ordayay, siduu degdega u hadlayo, haddana waxaan sinaa malaa run buu sheegaya.
Anna waxaaba dhegeysanaan ku qostaa sheekada macaan ka badan leh. Ku soco walaal. Uma degenaansho jawi degan ku duulaynaa.
Haa.
Nin alla sheekadiisii gaariga dheerinayaan ka soo hadhnay, gaari degan hadda raacnay. Ku soco.
Haa. Deedna kii guri walaa waxaan u baahan nambarkaaga ii qortid. Dee aniga ku uri waaye. Wuxuu yidhi anigu markaa walaa nambar ma sito. Wuxuu ii raaciyay hadalka waddanka waan ku cusubahay. Waxaan ku uri waa caadi walaalo, haddaan nambar sidan dee maalin kaleba waan isla kulmayna. Deedna wuxuu yidhi intuu qoslay sidaan iskula kulmayna, anigu waddanka waan ku cusubay baan ku leeyahay, inaan dib kuu arki doono Ilaahay baa og. Deedna waxaan ku uri dee maxaa xala markaa? Inankii ag fadhiyay buu ku yidhi war adigu nambarkaaga ii yeedhi walaa, u yeedhi inanta. Deedna waxaan ku uri malaa walaalo waddanka caadadiisa ma taqaanide, anagu haddaan hablanahay inamada nambarka kama qorno ee inamada anaga naga qora. Deedna wuxuu yidhi walaalo ka raali noqo, malaa waan degdegay. Waxaan ku uri may dhib mala waaye. Adigu inankiiba nambarkii wuxuu igu yidhi walaalo noo yeedhi. May waxaan ku uri kayga qorta, anaa kayga idin yeedhinaya. Deedna nambarkayga markaan u qoray sidii baan habeenkii ku tagnay, anigii inantii gurigii baan tagnay. Anigu niyadeyda Ilaahay ma soo gelinba. Waxaa sirona waa nin yaroo iska xaraabisanaya, ma islaa ninkan uu kusoo qaraacay waqti buu ku gelinayaaba. Adigu nambarkii inanka kaloo iga soo qaraacay. Magaalada markaa wuxuu joogaa adu laba casho, maanta caawa u laba ahayd oo shaloo kale u yimi. Dabeedna waa kii guuri walaalo qoraxay nambar ma sitee, nambarka walaalkay. Marka waxaa jira inanay asaga walaaliyiino mataano, labada inamad waa mataano, Ambax iyo Axmed baa lakala idhaahdaa oo isku eeg. Wuxuu yidhi walaalo nambarkan saaxiibkay baa iskale, waxaan kaala soo hadli doonaa nambarka wiilaan walaalanahay. De waxaan ku uri walaa dhib male, markaad nambar iska qaadatid maadaama nambarkaygii haysatid waa ila soo hadli kartaa. Waaye walaalkiibuu ku yidhi walaal moobilkaaga ii dhib. Sidiiba moobilkii walaalkii nambarkaygii uu ku seef garaystay, wuu soo qaraaci jiray mar walba. Aduu markaan wada hadlaynay 2 isbuuc, Rabadaan bay ahayd marka uu habeen kasta soo qaraaci jiray anoo ka qaban jira. 2 isbuuc markaan wada hadlaynay bii igu yidhi 14 casho walaa waxaan rabaa inaan kula kulmo.
Deedna aniga ku uri, wallahi ma xuma waay walaal baan ku, laakiin anugu magaalada ma kala garanayo, sina waan u baqaya, laakiin dee asaga maan u sheer garay inaan baqayo. Waxaan ku waa magaalada ma kala garanaye, guriga yagan de hortiisaba waad imaan. Deedna kii gu yiri, waayo walaale gaari baan wataaye. Marka aniguna dadka gaariga wata dee hablahoo dhan shaki bay ka qabaan. Deedna ani ku yiri, waayahee gaariga dee waad iska baakinaysanoo guriga yagan ku hor fadhiisan. Oo maanay xaafadii waxaas iigu soo baxay miyay kuguma soo baxaysa waaye. Deedna meel gurigayga dhinaciisa Abuu gaarigii ku baktiyey. Halkiibuu ku damiyo. Deedna waan wada fadhiisano, waan iska sheekeysano. Kiigu walaa qoraxay dee laba maalin bay isbarataa. Horta runaantii anigu waan kaa helay. Ad waxaan doonayaa nolol kula wadaago. Adigu sheekadii kompleedu habeenka alaabta iga saaray. Ninku walaalo nolosha horta ma lagu degdego, mustaqbalku waa wado dheer, waa nolol rabta dadaal, waa nolol rabta maskax. Marka arrinkaas dib u dhigo, inaan isbaranaa anu ka jecelay markastaba. Wixii guri walaalo anigu ma doonayo dee barasho intaa ka badan oo isbarana sax, laakiin ma rabo inaan waqtiga kaa lumiyo. Waxaan jeclaan inaan waqti badan kula sheekaysan, hadday ugu badnaato 3 bilood kula sheekaysto, marka dambena aduu mustaqbal wadaagna. Waxaan kuri waayey walaalo ma xuma, waan isla eegi doonaa. Aduu habeenkii markaan cabaar sheekaysanay sidii gurigaan imi, isna iska tegey. Inankanoo wadanka waxaad u timid gabadh hadda kuu hor kuu mehersanayd. Waqtigaad wadanka ka tegaysay gabadh in badan meher u mehersanayd oo anugu uba imanba ayuu u yimi. Gabadha markaa malaa door koowaad bay is arkeen, mar labaad ismay arkin. Gabadha wuxuu doonayay inuu ninku iska furo ayuu wadanka u yimi. Oo wuxuu doonayay inuu danaca nolol kale adigu galo. Waaye anigu laakiin qisadiisa maan ka warhayn. Inantanaan la joogay ku tirnaa hoodo habeenadan ku arkaa telefoon baa ku mashquulsantahay, jacayl baa yeelatay. Waxaan ku dhahaa walaalo inan baas baranaan ku idhaahdo. Deedna waatay ku tiri wallahi waayo waa aniga ku idhi ka hor haddaa iskiin baro. Intii ku tiri inaan nimanka wadanka magaalada ma kala garan sida maad garanaysaa ninka ciduu yahay. Aan ku idhi xaggaasu ka yimaano ma garanayaan ku idhi. Laakiin dee imika intaanan ka bartay qof iska caadiya u eegiyey. Deedna waatay ku tiri waayey ka hor haddaa iskaaga bartid habeen. Waxaan ku waayey ma xuma. Habeen habeenada ka mid aan ku idhi walaalo waxaan jeclay inaan iskiin baro inaan walaashay oo xaafadan aan jooga ah. Waa kii ku idhi ma xuma waaye walaalo. Show inanka inantan was garanayaanbo ciyaal xaafadda isla ahaan jiran waqti hore. Oo inankan qisada inanta korka inantana inanka qisadiisa oo dhan way haysaa. Dabeedna waa ta markii inantii gaadhigii soo gashaan gaadhigii soo wada galay aniga iyo ayada inan la socotay 3 hablood baan ahay. Ayay ku tiri ayaan ku idhi walaa inankii waa ka inanta Selma la idhaahdaa. Markii inankii saa u eegtay ku tiri umaad anbax ahayn, anigii baa yaabayba. Dad waata tiri walaa anbax waa is garanaynaa, wadanka goormaad kusoo noqotay adigo la isfuraysta. Deedna inantii baa tiri waxba yana hadalka idinku daalini, waqti baan isiina iska sheekaysta anagu waan sii soconanaa. Inantii gurigii bay ku degtay, anigu in yar baan la sii joogay waan ka tegay markii dambe. Markaan guriga yimi bay igu tiri nayaa hoodo, aan ku hee ninka maad garanaysaa bay igu tiri. Aan ku may ma garanayo walaalo. Ninka warkiisa maad haysaa? May baan ku uri maxaa ku dhacay? Waatay igu tiri ninkan walaa gabadh buu leeyahay. Anin ku uri gabadh maxaya? Wallaahi gabadh baa u mehersanayd. Wadanka markay ka tegeen baanu gabadha sii mehersaday. Hadda ka hor mar buu yimi aqal galay. Iminka malaa mar labaadka inuu la aqal galo doonaya. Ninku been buu kuu sheegaya. Karunta anuuna inanka waan ka yara helay, aad buu u qurux badnaa. Dareen baa maalmaha u qaaday, laakiin maadaama dumar ahay ma jeclaysan inaan dareenkayga la wadaago, waxaan siri iska qarso dareenkaaga. Aniga ku uri wallaahi ma garanayaan ku uri walaalo, laakiin aniga waxba iimuu sheegin. Siduu kuugu sheegayaa bate nina ma sheega waxyaaluhu soo maray. Dee aniga ku uri walaa anigu ma garanayo laakiin waan weydiinaya. Waaye. Ani weliba waxaan u raaciyey si sarbee baan u weydiinaya. Oo ma dareensiinaya inaad adigu wax ila wadaagtay maadaama noloshiisa wax ka garanaysid. Waayi bay igu tiri. Habeen habeenada ka mid ah oo rabadaan ahayd. Ayuu ku yiri ka waran haddaa hooda waad afurtay maanta, maxay toole dibrada iska ridan soo lugayno. Xaafadda meel xaggaa ka xigto meel laami dheer oo habeenkii dadku iska lugeyn jireen. Ani ku uri waaye habeenkii waan wada lugeynay. Markaan bartanka maraynay ayaan ku uri walaalo su'aal maan ku weydiiyay, aan ku uri haa caadi weydiiyey.
Waxaan ku iri anu sax noloshaadii hore anu war kama hayo, laakiin haddan su'aal kaa weydiiyo been ha iiga sheegin. Waay bii ku yidhi. Waxaan ku iri hadda kahor noloshaada nolol hadda kahor maa soo martay baan ku iri. Si aan isku sii wareysano xog buuxda kaaga haysto. Wixii igu yidhi ma doonin been kuu sheego walaalaano, hadda kahor inan baa mehersaday. Adigu waan la aqalgalay, doorkan aan soo noqdayna waxaan doonayay inaan gabadha kala tagno warqadeeda siiyo maadaama aan isfahmi weyne. Noloshana in badan baa dee adigu ii mehersanayd oo intaan isfahmi weynaa ka badatay. Deedna waxaan ku iri hadal baan u raaciyay, waxaan ku iri walaalo horta ma qurux badan ku iri guri reer ma la dumiye baan ku iri. Oo adoo masaajid dumiyey. Aniguna ma jeclaan ku noloshaa inaan culays ku noqdo. Ee labadeeda anigaa fudude noloshaada ha burburin walaalo. Adigu waxaan isku dayay yacni dee maadaama gabadha anigoo kala tahay inaan farxadeyda kaga ciyaaran oo qalbiga ka jebin. Dee waxaan ku iri walaal qof anigoo kale anigu farxadiisa kuma ciyaari karaye. Maxay toolay gabadhaada ku koobno oo anigana xidhiidhkayga waxaan jecelay inaad halkaa ku daysada walaalnimayna ugu bedeshid. May aduu habeenkii wuxuu igu yiri waxaa hooda iska daa noloshayda anaa kaa og. Gabadhan waan isfahmi weynay adigu muddo badan waan isqabnay adigu in badan buu ii sheekay. Marka waxaan ku iri hadalkaa walaal ka fiirso ba ka soo fakaro anigu ma jecel xidhiidhkeena inaan sii wado baan ku iri. Sababtaa qof dee qofkiisi maanta u yimi oo farxad ay doonayso inuu la aqal galo inaan farxadiina anigu dee qayb qof dumina qayb ka noqdo ma rabaan ku iri. Aduu waxba inay sheeko kugu daalan habeenkii sidii baan guriga ugu soo noqonay. Wuxuu yidhi waan ka soo fakarayaa. Waay show ninkanow waxaad doontayba gabadha waxaabaad u timi inaad la aqal gasho waanad la aqal gashayba. Aniga laakiin waxaad doonaysa inay iga dhaadhicisay gabadha waan furay.
Haye.
Markuu dhowr habeen iga maqnaa uu laakiin ila soo hadli jiray uu arkay inaan ka yara gaabsaday. Leanno aniga waxay gubaya waa dareen jacayl mana doonin inaan dareensiiyo. Waxaana igu sii keenay maadaama waxaas leeyahay nolosha reerka ka dhex bax. Adigu waxaan isku dayi jiray inaan telefoonkiisa aanan qaban, maseejyadiisa ka jawaabin oo mar dambe ka jawaabo. Habeenadka messages dheer buu iisoo qoray. Wuxuu igu yiri yacni ma noloshan kuu sheegay darteed baa u fogaanaysaa, ilama hadlaysid, waqti ima siisid. Marka anigu waxaan sameeyey waxaan ku hadlo waan garan waayo wallaahi intaan meel madow iska fadhiistay meel adigu laydhkii iska baktiyo qolka ka mid aan iska fadhiistay waan ooyey. Waxaan sameeya ma garanay dareen jacayl baa i haya. Qofkan ma la sheer garayn karo. Meeshii waxaa jirta xaalad aan laga gudbi karaa ninka xaas buu leeyahay farxadda gabadh kale ma dudumin karo. Adigu aakhirkii waxaan siroon waxay doontaba ha noqotee hoodoy la kulan u sharax waaye. Didna wuxuu guri ka hor haddaan ballano waa caadi baan ku guriga siday caadada ahayd gurigu iigu horyimay halkii baan ku sheekaysanay. Waxaan ku uri wallaahi runtii walaalo anigu ma jecleen noloshaada burburiyo ee xaaskaaga iyo noloshaada iskaga noqo gabadhaada ila heshii. Habeenkii anigoo isla day inanka wax go'aan kale kuula imanaya wixii igu yidhi gabadhii maantaan warqadeedii siiyey. Wallaahi waan u qaadan waayey. Naxdintii waxaa moodaysa inuu cirka iyo dhulka meel aan joogin iskala garan waayo. Sidee waan gariiray. Wixii kule maxaa kugu dhacay midabkaaga xataa wuu isbedelay. Leanno anigu waxaan ogahay inuu farxad anigoo kala gabadh anigoo kala burburiyo farxadeeda. Marka anigu dareenkan aan u qabo inaan la sheergareeyo dayo waxaan go'aan ku gaadhay markaa maskaxdayna xataa u sheegin. Deena ku uri khalad baad samaysay walaalo maadaama anigay baratay waxaad igu tii anigu ku guursanay ma aniga darteed heerkaa igu burburisay. Wuxuu igu uri may arrinka markii hore walaalo anigu waan ku soo talagalay oo dalkan imi sidaan kaaga dhaadhacsiiya. Waan ku iri dee igama dhaadhacsin kartid lee anna baan ku uri waan dareemaya waa anigoo kalaan ku uri aniga ninkii nin haddaan guursado maanta gabadh kala barto oon sheekadaa maqla baan ku uri xanuunkan dareemi lahaa ma gabadhaasi dareemisaan ku uri walow aanay maqlin baan ku uri. Aduu sheekeena waxba kugu daalay inanka habeenkii wixii iga dhaadhacsiyay gabadhii waan furay waan furay wuu ii dhaartay. Anugu maadaama dee ilaahay baan aan aaminsanahay. Maadaama qofka hadduu ilaahay kugu dhaarto aa aaminaysa.
Okay.
Waaye waa aaminay. Dareenkan haddaba u qabay waxaan siri habeenkaas dib baan ugu bandhigo leano jawgu jawi maaha lagu sheego muuhayn. Waxbaa khaldan. Waaye habeenkii sidii baan guriga ugu tegay gurigii baan ku laabtay. Ciiddii habeenkii ciidda ay guri ka hor haddaa soo wada ciidno. Marka waxaan ku yidhi walaalo de waa caadiye waa soo wada ciidayna. Marka waxaa jirtay meel Dhalinyarada Garowe iskugu iman jirto, sharaabka lagu cabi jiro, lagu sheekeysan jiro, habeenkii lagu caweyn jiray. Meeshaasaan tegaynaa buu yidhi. Deedna waayo habeenkii markaana meeshaasaan tegaynaa, iska soo labistaa, isna iska soo labistay, meesha anagoo sharaab ku cabaynaa. Alla nimanku, ninku markuu wax rabo wax kasta uu sameeyo, geed gaaban iyo geed dheer buu u koraa siduu hadafkiisa u gaaro. Laakiin anagu dumar markaan nahay qalbiga iyagaana xukuma, raggana caqligooda xukuma. Anigu dareenkii habeenkii waa sicijin kari waayey. Ninu jawguna jawi macaan buu ahaa. Wixii guri hooda waxaan doonaya wax kula sheergaray waayey baan kuri ii sheeg. Wixii guri runtii aniga waad i qancisay. Waxyaala dee aduu ninku wuxuu ka sheekeyn jiray oo dhan buu ka sheekeeyey.
Uu ku ammaanay.
Waan qoslo. Aa, waxaan kuwa mahadsantahay. Wixii guri walaalo anigu dareen baan kuu qaaday, dareen jacayl oo waan ku doonayaa saasayna mustaqbal kula wadaagaan doonayaa. Markuu aan aad u dhageystay ayaan hal kelmad baan ku iri, waxaan ku iri walaalo nolol baad hadda ka soo baxday, anigu ma doonayo nolosheena degdeg ka dhigtid. Markaan ku iri waxaasoo dhan dib inoogu dhig, imika waxaan ka hadlaynaa sidee magaranaysa oo xidhiidhkeena u horumaray waxyaalahaas, laakiin maan ku iri nolosha guurkii xagaa inaga dhig baan ku iri. Deedna waayo sharaabkii baan iska cabnoo, anagoo iska qoso qosonoo sheekaba sheekay noo dhiibto. Deedna waa kii guuri adigu caawa iima sheekeynaysa sibaa waa aamusantay mise wuxuunbaa dhegeysanaysa. Waxaan ku iri ka war anu caawa waxbaan kuu sheegay laakiin ma doonaya inay soo eegtid. Waay bii guri xagaan eega waxaan kuu sii jeedso.
Bal indhaha isku wada qabta. Bal aynu matalna isagii.
Haa. Haa.
Anuu waan bilaabay. Haye.
Yaa, deedna waa kii guri waaye. Wallahi laga yaabaa inaa idinkoo dhan u haysataan ma musasal bay daawatay ma khayaali, laakiin wallahi waa qiso dhaba aniga igu dhacday. Sideedii un baan aniga ku deedna waa kii guri way iila sheergaray waayo.
Ku soco walaal, ku soco. Haye.
Anigu iri aniga waan ku jeclahay. Wallahi bikulli sidqi, yani aniga dhabayga markaa dareenkaa leeyahay qalbigan ka leeyahay.
Haye.
Waxaana sheekaysanaa anaa adigu 2 bilood meelaha ku dhowdhowdahay, saddex bilood bishii saddexaad ba sii gelina.
Haye.
Deedna waa kii guri maan ku soo eegay markaasa ku dhahaa dee kuuri muqajilad baa tahay laakiin waan ku farxay buu yidhi walaalo waan soo dhaweynayay jacaylkaaga, aniguba waan kaa helay waan ku jeclay adigu hadallaan isweydaarsana waaye. Inankii oo aniga markaa dareentay inuu jacaylku dhabiga yahay gaabsi baa kugu iman doona.
Ha ka sii hordhicin sheekada dacawo, sidaas u soco. Loof baad matasheen habeenkaa, loof baa gacmaha la saaro, jacayl baa la isla gartay.
Haa.
Wixii hore waa la naagtii la furay waxa iyo qiyaamadiisa iyagu inoo dambayn doonaane, horeynu soconaynaa.
Haa. Haa. Haa.
Dareenkaaga baa habeenkaa la wadaagtay.
Habeenkii markaan dareenkayga la wadaagay aan culayskii saarnaa iska dejiyey, gurigii baan imi aan iska faraxsanahay. Daba qofkaygii waxaan is leeyahay markuu kula soo hadlo la hadal. Al markii hore anuu badanaa maan qaraaci jirin maadaama sheekadii aan maqlay iyo dareenkii yahay waxbaan iska qarqarsiin jiray, aduu dib baan isku hayay. Dabeedna waxaa dhacday markuu soo qaraaco waan ka qaban jiray. Maalmahan arkay inaanu soo yara qaraacayn aduu laba casho iyo anaa yara qaraacay, waxaas laga yaabaa inuu biisi yara yahay. Aduu maalinba maalin bay ii dhiibtay, marba waan qaraaci jiray marba. Deedna waxaan arkun inankiyo hadallo aanu igu oran jirin isticmaalaya. Walaalo biisi baan ahay, asxaabteydaan la fadhiyaa. Aniguna runtii waxaan hal shay baan aamisnaa: qofka bini'aadamka ku raba wax kasta uu kuu sameeya nolosha sidaa yacni u wada hadashaan waqti kuuma waayo. Qawaaniintaasaan aaminsanaa. Haddana waxay tii ma garanayo dareenkan baa i indho tiro waan sahayn jiray. Deedna markaan qaraaco wuxuu igu yar oran jiray hooda asxaabtii baan la joogayay, mar kalean kugu soo celinay waaye, kubad baan ciyaaraya, mar kale ha inoo ahaato. Maasiijada WhatsAppka waxaa laga jawaabayaa markaan soo diro iminkoo kale duhurkii oo kale, markaan u soo diro meelaha 5ta galabnimo aan 6da maqribnimo ayaa laga soo jawaabi jiray. Adigu waxyaalahaasoo dhan caddayn iyadoo ii ah dee inuu rabitaankiisii gaabtay. Haddana aniga dareenka ayaa iga weynaayo maan u joojin jirin. Deedna waxaa dhacday markastoo aduu maalin kastoo subax kasta markaa caado wuxuu i lahaan jiray inuu markaan tooso message buu iisoo qori jiray ama cod, laba cod, saddex cod buu iisoo duubi jiray, igu odhan jiray subax wanaagsan, cod wuu ila kaftami jiray. Adu wax saasa adu waxyaalo i baray oo isbeddel ku yimina waan arkay. Den adugu waan fikiray, waxaan sir laga yaabaa hooda mashquulkaas kaga batay. Marka adigu booskii uu ka yara baxay yara buuxi baan saray. Subaxii oo kale anaa message u diri jiray, habeenkii oo kale waan qaraaci jiray. Markaa weli kaadh muu iibsanay, wuxuu rabaa inuu wadanka ka laabto, 3 bilood buu wadanka joogayaa. Kaadhkii weli walaalkii ayaan Ayaan hayaa anigu yaan ka qaraaci jiray. Marka walaalkii gurigooda joogaan badanaa telefoonka waxa iska haysan jirayba Anbax. Deedna maalmahan dambe aan anigu qaraaciyo, walaalkiiba telefoonka gacanta ku haya. Walaalo, asalaamu calaykum. Salaam Anbax unbaa iska idhaahdaa. Walaal, Anbax maahay, waa walaalkii. Qaq, waan naxaa, waxaan ku hadloon garan dhigaa. Haddana maalin kalaan qaraaca, walaal, Anbax wuu maqan yahay. 2 casho markaan qaraaca liigu yidhi Anbax wuu maqan yahay. Message WhatsAppkii uu qoray lagama jawaabayo. Inankana mobilkii waad iska dhigtay, waxaad iskaga baxday dalxiis tuulooyinka meelahaas iska tagtayba. Dabeedna message dheer baan galabnimo, maalin galabnimaa baan qoray. Waxaan ku anuu Anbax uma garanay wax kugu dhacay, ma jecli baan ku uri walaahi inaan yani ma garanaysaa culays kugu noqdo. Imika maalmahan waan ku arkaa baan idhi. Dee saan kula hadlana ma garanayo, telefoonkii qof kalaa qabanaya. Dee muxuu ujeedadaadu maxay tahay? Ma xidhiidhkii baanad sii wadi kareen? Ma dareenkii baa adugu dee yani wax ali wixii aan anigu dareemayay oo dhan baan la wadaagay. Messagekii markuu 3 casho yaalay oo aan layna soo qaracin, messagekiina la eegin, asagoo dalxiiskii iskaga maqnaa ayuu maalin yimi. Markuu yimi buu telefoonkii walaalkii ka qaatay, adoo asxaabtiisii oo dadka suuqa joogay dee waxbuu qarqaraacanayay. Marka anaa kasoo dhex galay. Marka anuu soo qaraacay in kur salaamu calaykum salaam. Waan saddexdaa cashana aniyo cunta waan kala tagnay, aniyo hurda waan isdaynay. Telefoonka habeen iyo maalin waan eegi jira. Xaq Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa.
Muud yar gabaa inta idan ku dhamaan insha Allah.
Su'aal baan ku weydiinaya inaan yaro anaan kaa yara dhex galay.
Eedaanka horta dhamaayo yar sug. Maalin weydiinaysaa?
Ashhadu an laa ilaaha.
Maalin weydiinaysaa?
Maya de ragga dumar ku abuuray.
Waanu kibirnay.
Aabahodoosooyinka ragga.
Astaghfir.
Ha jacaylka inay ka fiirsadaan mayna hayn.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sidee dambaabay?
Istakfirullah waan odhanayaa ee balaaya istakfirullah ragga u tidhaahdee dumarow ragga Caloosha ka xidha.
Soo qabso. Mabsuday. Mabsuday, soo qabso.
Caloosha ragga ka xidha dumarow ragga.
Mabsud, soo qabso, danaa ku sugaya waa xidhaa albaabkee. Astaghfirullah.
Dee maya, eeg.
Maanta ku gacsantahay inaadeen.
Waxan waa nolol.
Ma inaad horta kula kaftamay inaadeen.
Maya.
Waad kacsantahay maanta.
Maya, dhiiggaa i kacay horta inaad ero.
Haye.
Wuxuu dhiigu igu kacay horta xidhiidhka marka la samaynayo labada qof inay ka fiirsadaan weeyaan.
Haye.
Jacaylku waa sidii hawadoo kale oo ku gelaya adoona ogeyn buu ku gelayaa.
Haye.
Nin iyo naag, amba naagtu ugu horeynaya gabadha amba ninka horgelaya, laakiin ina bidaayadda marka ugu horeysa jacaylka labada qof ee waan ku jecelahay taas waa iska beenbeen. Waa inuu qalbigu horta kasoo baxa waan ku jecelahay.
Haye.
Sidaa inantaa walaashaya.
Maasha Allah, Maxamed, kaftanku ha idiin dambeeye walaalo, in yar iga raalli ahaado, bal in yar YouTube-kii Maxamed oo xasuusi walaalo, kaftanku ha idiin yara dambeeye wax yar.
Okay. Carabi kaftiga xagga dambe ka dhigaa markay sheekada gabadhaas dhamaato, already page ku dhamaa, sheekada dhamaatay. Markaas inuu sheekaysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Inanta baartuban sheekada kusoo celin doonaa marka ay eedaan ka dhamaaday, aqiim ku dhamaada saa usoo gasho. Maxamed, soo dhawow YouTube adoo mabsuud si xasuun adeer, adaa iga fara dhumin adeer.
Suldaanow, soo dhowow. Sidaad maanta waxaan ku uri u socsocotahay, maxaa qaldan?
Waan dhowey, waan dhowey walaale. Soo ku jiro hoos baan fadhiyay maanta oo dhan.
Sibaad u
Anigu wali sidii baan sodhow ku leeyahay.
Soo dhawaada dhammaantiin, inta xagga hoose fadhida, inta xagga sare fadhido. YouTube-kii bal aan booqano, Talo Walaal baa ku qoran. Wuxuu saaran yahay profileka TikToka, ku dul dhufo calaamadda YouTube-ka saaran, YouTube-ka toos kuu geynayaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, shaashada inoo qaraaca. Sheerta waxa weeyaan, sheertu waxa weeye 300 bay maraysaa, inoo gaarsiiya 500, inoo gaarsiiya. Qof walba inoo sheer gareeya, shaashada inoo qaraac, YouTube-ka soo booqda, fiidiyooda yaalla soo daawada. Waxa weeyaan inta cusub ee farta soo taaga iminka subscribe-ka aan saarin ee iminka rabta inay soo saarto, waxa weeyaan Talo Walaal baa ku qoran sida ay ugu qoran tahay TikTok-ka Maxamed. YouTube-ka taga, soo booqda, farta soo taaga inta subscribe soo saartay.